United we stand. And divided we fall. If we unite, we stand. And if we divide, we fall. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا ايه؟
ولا تفرقوا.
تفرقوا. Taas what Allah said. Ilaahay saas yidhi soo ma? Muxuuna faray midnimo, muxuu noo diiday? Kala tag. واعتصموا xilli qur-aankii sunna soma qabsada oo ku midooba oo kulligiin unite ولا ايش؟ Intaynan maxay hadda, intaynan maxaana qaybiya hadda? Waar intaynan maxaana qaybiya hadda? Isku midab, isku luqad, isku nasab, isku diin, isku dad, isku wax walbaan islana, maxaana qaybiya? Waraagada iyo wayaanadana qaybinaysa aan diin.
Halkaasaa lagu midoobaya. Gacanta saar saar. Halkaasaa lagu midoobaya. Shantii.
Takbiir, Allahu akbar. Muuse, Muuse Biixi. Ana madaxweynaha adeeca wari.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Aad baad mahadsantihiin.
Ku soo dhawo dalkaaga.
Waayo, insha Allah uu inoo dabcasana uu inoo joogaa. Waxaynu samaynaynaa kulamo.
Waana barnaamij noo
Agaag waxa weeyaan waxaynu u samaynaynaa barnaamij xaflad la samaynaya. Halkana ka shaacinayna imika live baa la daawanayaa, dad badanna wayna daawanayaan halkan boggayga Dabcasar. Waxa aynu u samaynaynaa bandhig weyn baynu Hargeysa ugu samaynayna. Green Plaza, Green Plaza dhowaan baynu iclaaminaynaa. Ilaa caawa naga war suga, ilaa berri, berritoona si rasmi u iclaaminayna.
Meel rasmi noo sheegtaan.
Berri, berritoole, berritoole gelinka hore ayaan soo dhigaynaa waqtiga muxuu ahay xafladda.
Aan ka faa'iidaysana siisatuut.
Laakiin waa inaad timaadaan xafladda.
War waxa weeye inoo boggayga kala socda iyo Green Plaza iyo waqtiga, insha Allah.
Xafladda yaa laydin waayi. Waqti baan isu helaynaa, xafladda yaa laydin waayi.
Kaale, berri sow khamiis maaha? Waana iminkaa idiin sheegaya, soo berri khamiis maaha? Waa inoo jimcaha, ka warrama.
Asal weeye.
Jimcaha insha Allah muxuu ahay aynu ka dhigno, aynu u dhigno bandhig ballaaran insha Allah.
Aan ugu dhigno Green Plaza Golden Hall.
Dhalinyarada ay isu timaado waxa waaye wuxuu ku dhiirigelin doonaa arrimaha guurka insha Allah biidni illah.
Habeen walba jimcuhu baxa.
Waa inoo jimcaha.
Sabti aan ka dhigaa.
Waa jimcaha.
Waaye salaamna dhalinyarada.
Soo jimcaha ma? Soo jimcaha ma, sheekh?
Waa jimcaha, jimcaha, jimcaha iyo muxuu ahay waqtiga saasaan isku ognahay. Waaye walaal, salaamu calaykum.
Inoo jimcaha, inoo jimcaha.
Hawaaka hawaaka. Cabdiraxmaan Xasan.
Ninka laga yaabo.
Hooyo.
Kaalay.
Noolaada, noolaada, guulaysta.
La ka qabo. Ama kaa deni. Waay waay waay. Sideeda ula hadlay, sideeda ula hadlay.
Guulaysta, guulaysta. Waa lagu Soomaali Allah barwaaqo siiyo.
Aamiin.
Somalilandna guul Allah siiyo.
Aamiin.
Muusana adeeca oo ka ducaysta.
Waay adiga.
Anigu waa idin duceeyey.
Inoo yimid Dabcasar insha Allah.
Waa inoo saas, waa inoo
jooga.
Hargeysa habeenkaas waa shidanta jimcaha.
Maanta oo kale inoo jooga marka.
Waa inoo Hargeysa.
Green Plaza Jimcaha.
Iyo jimcaha.
Marka anaa soo qaban.
Waa meeshii ayada ahayd. Waa meesha lagu caabudo. Waa inoo habeenkaas. Habeenkaas soo diyaar garoob. Waar adigu waa wataa waxa iga soo diyaar garoob.
Insha Allah waxa weeye waxaan qabanaynaa. Bandhig baa la qaban doonaa insha Allah. Waay dhalinyarada. Waay walaal, salaam calaykum. Insha Allah. Waay walaal. Khayr baa iska ognahay.
Waa inoo jimcaha. Kursigu isagaa buuxsamaya.
Ab.
Kursigu isagaa buuxsami. Isagaa buuxsami insha Allah. Habeenkaas. Asalaamu calaykum. Hey! Waar haya, jimcaha noo imow. Horta noo imow, jimcaha noo imow. Jimcaha noo imow horta.
May lacag la'aan weeye.
Lacag la'aan weeye, noo imow.
Lacag la'aan weeye sida kolley ilaa iyo hadda waa lacag la'aan haddaanay isbedelin.
Free weeye.
Waxa weeye waan soo iclaaminayna Green Plus iyo badan tahay. Green Plus iyo badan tahay insha Allah. Insha Allah. Waayo xaggan waa lagala socdaa weli Cabdiraxmaan.
Live ku jira.
Alla muxuu Dabcasar muxuu ahay live galay iminkaan lagula imik.
Haddaan live gelin weyno, suuligo baan ku hadhayna markuu suuliga gelaya. Inta kale waxa weeye waa la soconi doonaa insha Allah. Iminka.
Ey, السلام عليكم هذا ان شاء الله تعالى ما في عنته خير سما ارجوليست ان شاء الله وينو جمعها وينو جمعها ان شاء الله تعالى.
ها, munaasabadda qabanna.
Hal lacag lama ahna, waa free suuqaan meesha ku sheegaysan.
Soconaysaa marka Green Plaza laga yaabaa inaan ugu qabano jimcaha marka kulan dadka la kulmaya insha Allah.
Suleiman insha
Marka halkaan nagala socda page-keyga. Ha, insha Allah page-keyga ogeysiis kala socda insha Allah. Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo kiisana kala socda, kaygana kala socda iyo samaha waayo halkaasaan soo dhigay insha Allah. Soo maha codka ها khadka macalish insha Allah, laakiin kulankaasaynu kaga dhargayna insha Allah. Waayo walaaladay, waxa weeye jimcaha saacaddan waan soo sheegi doonaa.
Saas waa Hargeysa, waar Hargeysa anagoo dhex marayna habeenna waay sheekh.
Xag ها sidaa saas way xagee halkan lafteed barta lafteed way. Salaamu calaykum walaal, samuuna siridi walaal, aad baan u fiican walaal, samuuna siridi.
War assalaamu calaykum, war satiin, war ahlan akhyaartii oo dhan, war salaya malfiican
Wadada ka yara bax oo xaggaa yara istaag.
Waay.
Adoo muwaadin Allah kuu dhaashay dhaqaaq.
Waay.
Hay.
Wadada ciriiri noqonaysa.
Ee adeer gacali, adeer gacali, waa inoo jimcaha ku yidhi. Haa, jimcaha xaflad baa jirtaan isu nimaano.
Insha Allah dul heera.
Meelaan habeenkaasaan isbaranaynaa oo si fiican isu arkaynaa Biidni illah.
Dul heera.
Haa Khaalidow, Khaalid, ee walaal.
Ee, assalaamu calaykum khiyaarta, seelaya waaryaara. Waa inoo jimcaha iyo
Allah haa samaha.
Ee ku nool Istanbul. Istanbul baanu ku
Armay meeshaa lagu shareeya mataqaanaa jimcahan insha Allah.
Oo xafladda baa noogu timaada caawa.
Sigis sigis buu ahaa, sigi lix buu gaadhay.
Halkee lagu shiraya, Cabdimaaligow?
Yaa walaal.
Halkee lagu shiraya?
Meesha Insha Allah waxaan ku wadnaa haddaan wax isbedelin Crown iyo jimcaha habeenka sabti soo gelayso kale.
Haa, halka lagu shiraya. Haddii Ilaahay idhaahdo.
Iyo waxaan isku dayaynaa Facebookayga iyo Facebookiisa ayaad ku ogaanaysaa ogeysiiska nala socda insha Allah. Guulaysta waaya, guulaysta walaal.
Aad baan u salaamanaa.
Waay, khayr.
Somaliland ha noolaato. Sheekh Dabacasar ha noolaado walaal.
War Muuse ha noolaado, Muuse, Muuse, namari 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 insha Allah. Soomaaliyay, Soomaali waa dad walaala ah oo isjecel oo ehela oo wax walba isu ah, dhiig, dhalasho, wax walba ka dhexeeya. Shaydaanka iska naara Soomaaliyay, Soomaaliyay, meel kastoo joogtaan midooba. Soomaaliyay,
Kusoo jeediyeysa.
Baaraka Allahu fiikum. Waxaan idin leenahay Soomaali waa mid, waa uuliya diirkeed, waa walaalo, waa isjeceshahay. Shaytaan iyo ibliis baa ku kala dhex jira, ha layska naaro. Innamaa yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa. Adarga caliy, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. السلام عليكم، اهلا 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 اهلا.
Casar nala jooga markale hataa Hargeysa.
يا سلام، وينو جمعه؟
Waay.
Iyo xaggee waarta u sheeg.
Maxaa Green Plaza insha Allah.
جمعه هاي سيادة جمعه ما نسلم.
Aad baan ugu soo dhaweynaa. Waanu ku taageeranaa.
U gaabnaa sama u gaabnaa.
Waa Jigjiga Yar. Waa Jigjiga Yar.
Aniga magtalo madal mikrofoonka gelinaba.
Waa madaxdii soo saartay.
Laakiin codka aakhirka waa la maqlay soo ma?
Muuse, Muuse Biixi, Muuse, Muuse aryaana waa yahay.
Ya walaal.
الخير الخير baan idiin rajeynaya waaya insha Allah.
U gaabnaa.
War assalaamu calaykum, war assalaamu calaykum. War waa ino war jimcaha isu dhimaana insha Allahu tacaala. Aan isu dhimaana insha Allah jimcaha. Ya war Soomaaliya ha guulayso, Soomaali weyn ha guulaysato, shanta Soomaaliya ha guulaysato, Somaliland, war Somaliland iyo Muuse Biixi baa guulaystay.
Live-kii baan ku jiraa beyga bogayga.
War Somaliland ha guulaysto, shacabkeeda ha guulaysto. Waar guusha Somaliland waa guusha Soomaali weyn. Maxaan ku yidhi?
Guusha Somaliland waa guusha Soomaaliya.
Guusha Somaliland waa guusha Soomaali weyn.
Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato.
Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Dabcasar ha noolaado.
Ducaysta, khayr Allah isiiyo, saasaa inoo balan. Guusha Somaliland waa guusha Soomaaliya. Guulaysta, khayr Allah isiiyo.
Waay.
Waa inoo jimcaha, waa inoo jimcaha.
Waay walaal, waay.
Iyo hawla casriya haddii jimcaha. Arla Rashid. Ummadda Allaha mideeyo. Waa Hargeysa, habeenkii baad iska dhex mushaaxaysaa, bale iyo baas male, wax iscayrsanaya male, qarax male. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah, allaahuma baarik, allaahuma zid lahum. Ilaah u ziyaadi, ilaah u xifdi, ilaah u dhowr. Walaalaheen Soomaaliya iyagana waxaan leenahay ku dayda walaalihiin, ku dayda walaalihiin. Marka barwaaqada ay gaarto Somaliland waa barwaaqo ay Soomaali weyn gaartay. Horumarka ay gaartay Somaliland waa barwaaqo ay gaartay Soomaali weyn.
Walaal, ii waran.
Nabadgelyo Allah siiyo, caafimaad Allah siiyo, barwaaqo Allah siiyo, midnimo Allah siiyo, guul Allah siiyo, madaxdeedana Allah xifdiyo. Guulaysta.
Wallahi marka waxaan guduhu ku jiraa.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan dhallinyarada oo aan leenahay
Soo dhameeya meesha waa yar aad.
Fadlan ka gudba fara isku fiiqfiiq, ka gudba nacnac, ka gudba malayacni. Walaalaa tihiin, ehel baa tihiin, sokeeyaa tihiin.
Soo bandhig.
Cadowgiinna waa la yaqaanaa. Soomaali weyney, waadna taqaanaa.
Insha Allah, muxuu ahaa, anaa mar dhow kugu soo celinaya, waad mahadsantahay.
Ha isku mashquulinina Soomaaliyey. Hargeysa ku soo dhowow, waa lagaa jecel yahay.
Ha ha, waa wada joognaa.
Walla iyo billa waa lagaa jecel yahay. Ku soo dhowow, waa dalkaagii hooyo. Cid ku xumaynaysa iyo cid kuu ciil qabta iyo cid ku cayrsanaysa iyo cid kaa sheekaynaysa iyo cid ku shirqoolaysa ma jirto. Cuqdadda ha la iska saaro. Dad sharaf leh oo karaamo leh oo ehelah halkan kuu jooga. Ku soo dhowow, ganacsigaaga keenso, lacagtaada la imow, ku guurso, iskuul ka gal, deg. Waa dalkaagii, ku soo dhowow. Waa tana Hargeysa iyo quruxdeeda iyo nabaddeeda. Ilaah u ziyaadi. Waa Doctor Coldoon, Doctor Coldoon, Amiir Coldoon.
Maasha Allah, waxaan ku faraxsannahay horta inuu nala joogo caawa, yani shakhsiyad runtii ka caana, muxuu ahaye, Soomaalida dhexdeeda, Maraykan joogay. Aad baan u kala fogeyn, yani ma filanayn beryahan iyo beryahan ba inaanu kulanno. Waxaa aan ku fakaraya mar haddaad Maraykan gaadhid aad Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar aad la soo kulantid oo aad ku aragtid halkaa. Runtii waxaan ahay dadka, muxuu ahay, barnaamijyadiisa daawada. Arrimo badan buu ka hadlaa oo, muxuu ahay, doodo badan buu furaa. Arrimo badan oo islaamnimoa ama arrimo badan oo wadaninimoa ayuu ka hadlaa. Xaqiiqatan marka waxa weeye wax manfac u ah ummaddan Soomaaliyeed ayuu Cabdiraxmaan ka hadlaa, markaa ka hadlaa runtii aad
Wixii khaldanna, Coldoonow, waa saxaynaa. Wixii khaldan ama aan khaladnayna ummadda cafis baan weydiisanayaa. Ilaahu cafi. Qof, qabiil, qaran, cid kastoo aan u gafay cafis baan weydiisanayaa. Walaalahay, qaranka Somaliland iyo shacabkeeda iyo madaxdeeduna aad bay ugu mahadsan yihiin cafiska ay fidiyeen, soo dhoweynta, naxariista, kalgacaylka, ehelnimada, walaalnimada. Jazaakum Allahu khayran. Dad goba ayaa tihiin aan cuqdad lahayn. Baaraka Allahu fiikum. Waa sidii lagu yaqaanay dadka gobta aad Ilahay gudmahayo. Anigoo si kasta u Cantarabaqash u hadlay, u caytamay, aflagaado, wax walba iyo hoteeladii ugu casrisanaa lay seexiyey, cunto, cabitaan, maxabba, soo dhoweyn, walaalkayo mucaanaqa, meel kasta, maasha Allah, Dabcasar ay ka yeeliso miskiinka Alle boqor shan Soomaaliya Cabdiraxmaan bin Cabdallah ay dariiq walba ka yeeliso. Marka waxaa weeyaan waxaana kow arrintaas ka ah soo dhoweyntaas guddoomiyaha walaalkeen Coldoon, oo aan rajaynayo maalmaha soo socda ilaa ka u sarreeya ka u hooseeya inaad ku soo dhowaynaysaan jamciyadda khayriga ah ee uu wado, aad garab istaagtaan shanta qaaradood meel kastoo joogtaan. Jamciyadda magaceed muxuu ah?
Maasha Allah, barnaamijka kaalme kuwan barnaamijkan aan ballaarinayna insha Allah.
Jamciyaddii inaad la garab istaagtaan walaalkeen Coldoon oo masaakiinta ku dhaqan qaranka Somaliland iyo Soomaali weynba, insha Allahu mashruuc weyn oo la ballaarinayo noqon doonta insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka garab istaaga, maalmaha soo socdana Muqdisho ayuu imaanayaa. Marka fadlan insha Allahu garab istaaga oo ku caawiya masaakiinta inuu gaarsiiyo waxa aad bixinaysaan oo Ilaahay darta u bixinaysaan.
Maasha Allah, runtii annaku farxad bay noo tahay xaqiiqatan Dabcasar inaan muxuuha kusoo dhaweyno muxuu ahayey magaalada Hargeysa insha Allah. Waxa weeye Burco waan kusoo dhaweynaynaa, Hargeysa waan kusoo dhaweynaynaa, Boorama waan kusoo dhaweynaynaa, meelo badan baanu Dabcasar muxuu ahay runtii geynaynaa ilaa Ceerigaabo, muxuu ahaye waxa weeye xagga iyo muxuu ahaye Garowana wuu sii soconayaa insha Allah. Goobo badan buu tegi doonaa. Waxaanu idin ogeysiinaynaa dadka ku dhaqan magaalooyinka aanu xusnay insha Allah.
Berberana halmaamin dee.
Berbera meena sheegin. Waxa weeye Berbera waxa weeye waa meelaha kuu qorshaysan inaad tagtid. Waxaanu sheegaynaa, halkan ka sheegayaa in ay jirto iminka aan Hargeysaan ku sugannahay, dhowaan waxaanu u qabanaynaa Cabdiraxmaan Dabcasar bandhig insha Allah ballaadhan oo ay dhallinyarada muxuu ahaye qaybaheeda kala duwan, bulshada qaybaheeda kala duwan, qof kastoo xiisaynaya Dabcasar inuu muxuu ahaye arko inuu arkayo, qof kastoo xiisaynaya Dabcasar inuu maqlo inuu maqlayo toos, yani si toosa u daawanayo. Runtii dad badan bay micno u samaynaysaa inuu muxuu ahaye Dabcasar oo fogaa runtii, khaasatan qofku markuu fog yahay oo meel fog uu ka yimaado oo runtiina muxuu ahaye dee qof yani caan oo la dhegeysto oo la daawado uu yahay. Xaqiiqatan in badanna waxa weeye wuxuu ii ballan qaaday oo ii sheegay intan kulamo gaara ayaan la yeeshay Dabcasar inuu in badan wax badan hagaajin doono. Xaqiiqatan waxyaaba badan baan ka wada hadalnay, waxyaaba badan buu toosin doonaa, arrimo badan muxuu ahaye wejiyo cajiiba ayuu muxuu la iman doonaa Dabcasar. Arrimo badan oo muxuu ahaye daaha dabadiisa ahaabaa jira oo Dabcasar wax ku hagaajin doono. Kulan baanu u samayn doonaa dhallinyarada, ha soo diyaar garoobaan goobta. Kolley waxaad naga maqlayseen annagoo le muxuu ahaye hudheelkan lahayn maxaa magaciisa, Green Palace, annagoo lahaa lahayn iyo Jimcaha, laakiin waqtiga iyo goorta iyo meesha gadaal ayaanu ka sheegaynaa. Hadday nala habboonaato yani Jimcaha iyo Green Palace waanu qaban doonaa. Hadday wax soo bedelaan hudheelka waxa weye horaa loo qabsaday baa suuragalabe, laakiin waanu idiin soo sheegi doonaa. Waxa weeye kulan buu muxuu ahaye kulankaasi waxa weeye kulan wacyigelinaa dhallinyarada muxuu ahaye dee lagu boorinaya arrinka wanaagsan. Dhallinyarada uu la kulmo Dabcasar guur ayuu muxuu ahaye ku dhiirigelinaya guur. Mid kasta waxa weeye wuxuu dareensiinayey naftiisu dareensiinayey iyo halkuu taagan yahay. Qooto qooto joojiyuu lahaa dhallinyarada, qooto qooto, xidhiidhka qooto qootada ah ee inamada iyo habluhu meelaha taagtaagan yihiin joojiya buu lahaa oo u bedela guur. Runtii yani mashruucaasi waa mashruuc aad u wanaagsan oo aan anigu ka maqlayay ilaa saaka markuu dhallinyarada ku waaninayay. Ta uu kala hadlaya arrimahaas iyo arrimo badan bay noqon doonaan Dabcasar.
Aad iyo aad buu u salaaman yahay walaalkeen Cabdimaalik iyo Abdilaahi Kudma iyo wariyaha kale ee la daadihiya barnaamijyada.
Xasan. Xasan Mataan.
Xasan Mataan oo ah yacni gacanyarihiisa, ninka la daadihiya barnaamijyada aadka xiisaha u badan ee aad kaga barateen bogaga uu leeyahay waryaheenna Coldoon, haddii Cabdimaalik Coldoon, haddii Ilaahay Kudmahayo, oo ah nin ka shaqeeya jamciyadaha khayriga ama muxsin ah oo u shaqeeya ummaddiisa, gaar ahaan inta tabaalaysan, in uu maaragtay hiil iyo hooba la garab istaago wixii ay u baahan yihiin oo ah cunno, cabitaan, huwi iyo daawaba, haddii Ilahay kudmahayo, gaar ahaan dadka tabarta yar. Insha Allahu aanu garab istaagi doonno kuna dhiirigelinayno dhammaan qaybaha kala duwan ee Soomaali weyn inay haddii Ilahay kudmahayo Coldoon, walaalkeen Cabdimaalik ay la garab istaagaan Soomaali weyn shanta qaaradood meel kastoo ay ka joogaanba. Barnaamijkaas ama jamciyaddaas khayrga ee uu Wado haddana ballaarinayo, guddiyo kala duwanna u samaynayo. Galabtaba aan la kulmay gabdhihii jaamacadda qaybta gargaarka bulshada, gabdhahaas jaamacadda qaybtaas oo volunteer ah oo waqtigooda gelinaya si matalanba dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay wax ugu qaban lahaayeen, gaar ahaan inta dhiban oo dhibaataysan. Idinkana waxaan ka codsanayaa meel kastoo caalamka joogtaanba inaad garab istaagtaan koonfur, waqooyi, shanta Soomaaliya, Soomaali weyn. Allah mideeyo, Allah isu keeno, boggooda burcada Allah isu mariyo. Dad walaala ehela sokeeye ah, dhiig iyo dhalasho, diin, wax walba ka dhexeeyaan weeyaan. Waxa qaybiya waa shaydaan iyo shisheeye. Ilaahayna sharka iyo shuushkaa naga dhex saaro, belada Soomaalida la dhex dhigana Allah ka dhex saaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Oo miskiinka loo inka salaamaya magaalada Hargeysa, hooyadii Soomaaliyeed, Soomaali weyn. Somaliland waa barwaaqo, waa horumar. Horumarka Somaliland ina ku farxa Soomaaliyey, horumarka Somaliland ku farxa, wallaahi ku farxa. Maxaa yeelay Somaliland horumarkeedu waa horumarkaaga weeyaan.
Xaqiiq waa xaqiiq.
Somaliland nabadgelyadeedu waa nabadgelyadaada.
Waa xaqiiq.
Somaliland tacliinteedu waa tacliintaadii. Somaliland dhaqaalaheedu waa dhaqaalahaagii. Sabab aad marka cuqdad uga qabtay yaysan jirin. Shaydaanka layska naaro. Ku soo dhawow Hargeysa, lagaama xigo.
Hadaladii waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Somaliland maanta xilka la wareegay. Waxaa ka mid ahaa isagoo la hadlaya, muxuu ahay, Soomaalida kale oo ka hadlaya intaan la dooranba oo Ceergaabo ka hadlaya, khudbad runtii ka hadlaysa Soomaalinimada oo dareenka Soomaalinimada taabatay ayaa waxaa ku jiray, Cabdiraxmaanow, inuu lahaa fikrad buu lahaa, micnihii haddaanu annagu wacnaano, oo wuxuu ka hadlaya Somaliland, haddaanu hagaagno, markaanu hagaagnaan wax idinla qaban karnaa oo waxa idiin fiicanba annagoo wax qabsanno oo hagaagna. Waana aragti saxa oo mantiqa. Bimacnaa waxa weeye yaan, muxuu ahay, wuxuu leeyahay yaan laysku dul jabin oo, muxuu ahay, yani meel la wada noqonun ee laakiin ha la wada kaco. Waxa weeye wuxuu u rajaynayaa, muxuu ahay, runtii Soomaaliya oo dhan inay, muxuu ahay, horumar gaadho, yani Somaliland horumar gaadho. Fikrad aad u fiican. Waxaan aaminsanahay Soomaali kasta oo caafimaad qaba yani horumarka Somaliland runtii kama soo horjeesanayo. Waxa weeye wuu taageerayaa, wuu ku farxayaa. Yani tusaalaha wanaagsan ay mantiqadan u yihiin ee ah awoodahan, yani xilkan si nabadda laysugu wareejinayo. Aad arkaysaan saddex madaxweyne oo Somaliland soo maray ayaa maanta isbarbar fadhiyey: Daahir Riyaale, Silaanyo, Biixi. Waa saddex madaxweyne Somaliland soo maray. Yani waxa weeye intuba waxa weeye Daahirna wuxuu ku wareejiyey Silaanyo, Silaanyona wuxuu ku wareejiyey Biixi, Biixina waxa weeye wuxuu ku wareejin doonaa insha Allah, muxuu ahaa, ciddii ka dambaysa. Markaa tusaale fiican bay u tahay Soomaali oo dhan, tusaale fiican bay u tahay, wax lagu dayday u tahay, way wanaagsan tahay. Waxaan aaminsanahay Soomaali kastaaba, muxuu ahaa, inuu ku farxayo tallaabada iyo horumarka ay Somaliland gaadhay. Iminka tusaale aan kuu soo qaato, maanta nabadgelyada ka jirta aynu dhex marayno, waynakaa dhex marayna, muxuu ahaay, meeshii magaaladii Hargeysa, Cabdiraxmaan, waynu dhex maraynaa. Gaadhigeenna markii aynu cashaynayna waad arkaysa, waxaynu dhigannay meel baynu dhigannay, kamaynu fakarayn in bamba lagu qarxiyo ama bambana laku xidho, kamaynu werwer qabin xaqiiqatan. Waana Ilaahay mahadi inay, muxuu ahay, weerar inagu dhaco kama werwer qabno. Nabaddaasi waa ta sababtay inay dad badan oo Soomaaliya ay halkan, muxuu ahay, usoo baxaan xagaaga, dalxiis u yimaadaan, ganacsi ka sameeyaan, yani lagu ku soo hirto. Marka waa inoo wanaagsan tahay meeshaynu doonno aynu ka noqonno, meeshaynu doonno aynu ka soo jeedno, qabiilkaynu doonno aynu ka soo jeedno. Yani waxa weye way inoo fiican tahay halkan oo horumar gaadha xaqiiqatan. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaali kasta oo caafimaad qaba wuu ku farxayaa yani walaalaha, yani muxuu ahaye, Somaliland horumarka ay gaadhayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad.
Tuulo walba oo Soomaaliya horumarka ay gaarto waa horumar ay gaartay Soomaali weyn.
Waa xaqiiq, goob kasta ay gaadhay.
Degmo walba, gobol walba, qaran walba oo Soomaali weyn ah guusha uu gaaro waa guul ay Soomaali weyn gaartay.
Gobol walba, meeshu Xaqiiq weeye.
Marka ha las jeclaado, guulna ha la isu quuro, wanaagna ha la isu quuro, horumarna ha la isu quuro. Xaasnimada iyo lugooyada iyo dhibka iyo xinka iyo wax kastoo xun sida qabyaaladana ha la iska daayo. Nabad baan idiin rajaynaynaa, caafimaad baan idiin rajaynaynaa. Waxaan naqayaa dhammaan shacabweynaha iyo xukuumadba ee qaranka Somaliland, xukuumad iyo shacabba, soo dhoweynta, walaalnimada, kalgacaylka, ehelnimada i dareensiiyey wax iga maqnaa. Soomaaliyey, halkan waa Hargeysa, lagaama xigo. Maxaan ku yidhi? Hargeysa lagaama xigo. Dadka ganacsatada ah waxaan leeyahay waa meesha ugu fiican oo investorsku ay lacag gashadaan halkan weeye. Ragga lacagta ugu badan gashaday waxaa ka mid ah raggii Muqdisho, reer Muqdisho oo dhan.
Haddii la kuda bangiyadoodii iyo xoolahoodii halkaan biyo Soomaali weyn lacagtooda halkaan ay taalla. Waxaan ku leeyahay marka, ku soo dhawow Hargeysa, lagaama xigo, lagaama xigo Hargeysa. Hargeysa ku soo dhawow, lagaama xigo, waa dalkaaga hooyo. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed Allah walaalayo, diinta Allah noo celiyo, xaqa Allah noo celiyo. Ugu dambayn waxaan saxayaa khaladaadkaygii iga dhacay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meel kastoo joogtaanba, waar wixii khalad dhacay waar raalli ahaada, waar cafi allay musaabax, waar Ilaahu ka toobad keennay, waar dee halis cafi, waar dee iga aqbala idinkuna raaligelinta.
Maasha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Miskiinka Alle waa gafaa, waana bani aadam, waana midda igu kaliftay halkaan inaan imaado, dadkay u imaado, waar walaalayaal, meel kastoo joogtaan ma raalli ahaada. Qof, qabiil, qaran, cid kastoo aan u gafay, bashar baan ahay, bani aadam baan ahay, daciif baan ahay, raalli ahaada. Marka dee gobollada waqooyina waxaa ka jira calool xaaran. Qofka markaa tira walaal, dee walaal buu ku leeyahay, raalle walaal, gacalkaygiiyo raalle ahow. Yani iscafin. Dee marka idinkuna raalli ahaada kulligiin.
Insha Allah aan berito aan keenana insha Allah.
Saasaa inoo balan insha Allahu tacaala.
Waxaan doonaa seexdo insha Allah.
Waa shacabkii oo dhan oo codsanaya inaan la kulmo, inay soo dhoweeyaan goobahoodii ganacsiga, meel walba, makhaayadihii, dukaamadii, huteeladii. Yani maasha Allah, yani hoteelkii ugu qaalisanaa ee magaalada Hargeysa ayaan caawa hurdaa haddii Ilahay ku idmaayo, anoon shilin bixinaynin, shilin anoon bixinaynin haddii Ilahay ku idmaayo. Waa walaalaha baa laga helaa waxaas, ehelkeeda baa laga helaa. Soomaali marka waxaa loo baahan yahay kala shakiga iyo kala baqa iyo balaayada u kala sheekaynaysa inay diiddo. Qaar baa ilahaa godkii muxuu ahaa, Jilcow miyuu ahaa, Mandheera muxuu ahaa?
Madheera.
Madheera yaa lagugu ridiyaa dalaq. Qaar baa lahaa sidii Coldoon baa god dheer lagugu ridaya haddii Ilahay ku idmaayo. War waxaa ma jiraan huwaada god lagu barwaaqo iyo nicmo iyo soo dhoweyn iyo ehelnimo baa taalla halka kan. Shakiga iska saara oo cuqdada iska saara oo qabyaaladda iska saara oo dadka Somaliland waxaan leeyahay adeeca Muuse Biixi, ka dambeeya Muuse Biixi, Ilaahay baa idin faray. Kuwii koonfurtana waxaan leeyahay madaxdiina adeeca. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula. Soo ma jeedaan hoteelka? Maasha Allah, qalabka soo ma jeedaan? Wiishkaasaa ku xirnaa, waa la qaaday. Maasha Allah, waa hodheelada ugu caalamisan magaalada Hargeysa haddii Ilahay ku idmaayo, hodheelka ugu caalamsan magaalada Hargeysa, hooyada Soomaali weyn weeyaan haddii Ilahay ku idmaayo. Waa hooyada Soomaali weyn haddii Ilahay ku idmaayo. Wakaas halkaasaan ayaan si sharaf leh aan u deganahay. Baaraka Allahu fiikum. Hodheelka magaciisa muxuu ahaa?
Crown.
Crown Plaza.
Crown wey.
Crown Plaza miya? Waa kaas Crown Plaza, waa kaas quruxda iyo dhirta iyo cagaarka iyo mundullada iyo haddii Ilaahay ku kaala iska arag baan ku yidhi. Ilaahay ha u barakeeyo, maasha Allah waan leenahay, tabaaraka Allah waan leenahay. Ilaahay ha u ziyaadiyo. Wayna ku mahadsan yihiin soo dhoweynta ay noo muujiyeen iyo albaabada ay noo fureen. Haddii Crown Plaza ku soo dhawow, Crown Plaza ha seegin, hamaanin, Crown Plaza Hargeysa, Crown Plaza Hargeysa. Iyo maskiinka allo caawa sariirihii ugu quruxda badnaa ka urda Crown Plaza. Ya salaam, waar sariirtii qolkii baan ku qabanayna geebel. Waar albaabka noo sii furshay, waar qolkii baan ku qabanayna. Waar sariiraha yaalla Ameerika lagama helo. Soo imayna arki jira anigoo hoteella seexanaya ee wallahi war sheekh.
Waa lagu la keenaya, wuu furaya.
Qolkii fur, qolka inoo fur, iga hormar. Sariiraha halkaan yaalla xagga ma yaallaan, meelihii yararka ahoo ma yaallaan baan ku ma yaallaan. Coldonow, maasha Allah, quruxda badan ee noocnooca ah ee ka baxday waxay u baahan tahay keliya in la
Dhirtani waxa weeye waa meelaha waxa lagu qurxiyo, waxa loogu talagalay in lagu qurxiyo hodheeladan oo kale iyo goobaha waxbarashada, cisbitaalada iyo hadh, yani muxuu ahaa, iyo oxygen laga helayo. Arrimo badan indhahana waa u fiican tahay.
Marka gobolka oo dhan maanta markaan soo socday oon diyaaradda soo fushanaa, waxaan arkaynay dhul badan oo saxaara oo badan oo bannaan. Dhulka dhul Maraykanka waxaa jira policy madaxdii hore ama aabayaalkood ay la yimaadeen oo ahayd intaasoo milyan oo geed in la abuuro. Ma u malayn kartaa in la noolayn karo wasaaraddii la oran jiray Forest and Range Management, haddii Ilahay kudmaayo, dhirta iyo daaqa, haddii Ilahay kudmaayo, oo qof kasta oo Somalilander la dhihi karo isku day inaad beertid shan geed, lix geed, Dhirtiina available laga dhigo oo yacni xukuumadda xoogga ay saarto si ay dhirtaas u keeni lahayd ama ay dadku u gadan lahaayeen oo qiimo jaban xataa u gadan lahaayeen, in dhirtaas yacni dalka oo dhan la gaarsiiyo, ama tii abuurka ama tii kale oo haddii maxay kula tahay dhinacaas haddii la dhinaca erosionka iyo nabaad guurka si dhirtaas?
Xaqiiqatan waxaa jirta wasaaradda deegaanka iyo muxuu ahaye horumarinta reer miyiga ayaa jirta wasaaraddaas. Waxaana muxuu ahaye wasiirad waxaa ka ahayd wasiirad loola jiray Shukri Bandare, oo yani wasiiradii ugu dambeeyey ee xukuumadda Somaliland ka mid ah. Runtii waxaan arki jiray annagoo warbaahina dadaal ay samaynayaan oo ku saabsan muxuu ahaye deegaanka. Waynu degi doonaa.
Ready?
Dadaal ay samaynayaan oo ku saabsan deegaanka oo iyo waxay samayn jireen inay dhir beeraan. Runtii dadaalkoodu wuu fiicnaa, laakiin wuxuu u baahnaa inay ballaadhiyaan oo ay gaadhsiiyaan meelo fogfog gaadhsiiyaan. Way dadaaleen, waxaana laga rabaa dee xukuumadaha soo socdana inay halkaa qoladaas ay dhigto kasii ballaadhiyaan oo uu noqdo yani dhirta muxuu ahaa la dareemo in la sameynayo dhir la abuurayo oo la beerayo Gobolladoo dhan.
dhammaan gobolladoo dhan.
Marka waxaa jira dhalinyaro marmar oo kala duwan oo aan midaysnayn dadaalkoodu, oo aan ka aragno baraha ay bulshada ku xidhiidho, oo yani muxuu ahaye iminka dhalinyaro geed abuur rajo abuur, yani muxuu ahaye halkudhigooda uu ahaa. Waxa aan ka xasuustaa dhalinyarada muxuu ahaye inan ay Facebook ugu qoran tahay Marti Maxamuud Shucayb baan filaya inuu ahaa. Fikraddaas waxa weeye inuu isagu ka mid ahaa dhalinyaradii yani fikirka yani muxuu ahaye uu kala shaqeeyey asxaab kale. Marka waxay Marti Maxamed Shucayb iyo dhalinyaro kale la mida oo asxaabtiisu waxay wadaan dadaal, haddaan saxayo macluumaadka, haddaan saxayo, waxay wadaan dadaal ay dhir beerayaan. Marka waxaa jira dhalinyaradaas oo dadaalaysa oo aan ahayn dowladdii ahayn oo aan xukuumaddii aan ahayn oo iyagu dadaal bixinaya. Marka xaqiiqatan haddii aan loo soo jeesan lahaa xagga ay xukuumaddu ay u soo jeesan lahayd oo ay dadaal weyn ku bixin lahayd, aad bay u fiicnaan lahayd. Oo nabaad guurna wuu jiraa, muxuu ahay Cabdiraxmaanow, oo nabaad guur guud baa jira.
Erosion,
oo dhulkani sidan muu ahaan jirin. Dhul wuxuu ahaa jiq buu ahaa, ayib buu ahaa, kaymuu ahaa, oo aan yani qofku markuu galo yani muxuu ahaye ghaaba yagiibu fiiha ayay ahaan jirtay. Laakiin iminka tasaxur baa dhacay, tasaxur weyn baa dhacay. Marka haddana tasaxurkaas wuxuu u baahan yahay ka hortag buu u baahan yahay, oo runtii dadaal buu u baahan yahay.
Waa sax, waana la samayn karaa. Tusaale waxaa kuma ama nabaad guur ka ahaato ama bacaad celin ha ahaato, labadaba Soomaaliya adduweynaha way ka yaabsatay. Waxyaalihii Soomaaliya laga bartay bay ahayd, yani barnaamijkii bacaad celinta haddii la kudmaayo iyo bacaad celin iyo nabaad guur labadaba haddii la kudmaayo. Marka gudahan gelaynaa, Codoonow.
Insha Allah, gudahaynu galaynaa.
insha Allah Tacaala Crowne Plaza iyo horumarka ka jira Hargeysa kusoo dhawow, iyo sida sharafta leh oo miskiinka alle hoteeladii ugu qaalisanaa oo uu ku raaxaysanayo oo uu degan yahay. Cun, cab, seexo, soo toos, walaalnimo, maxabo, kalgacayl, ehelnimo, laa ilaaha illa Muxamad rasuulullah. War cuqdada la iska saaro, shaydaanka iska naara, acuudu billaahi dhaha. Been wey waxa ladiin. Hargeysa ku soo dhawow, lagama xiga Hargeysa, dalkaaga hooyo Hargeysa ku soo dhawow, Hargeysa ku soo dhawow, Hargeysa lagama xigo. Enough, enough. Telefonkayga aw. My phone, please.
Wuu ku jiraa.
Waa kana hotelkii, walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum. Saish.
Waxa weeye waa yar mugdi qabanaysa bisana qabto.
Ku qabanaya. Ah, hotel مش hotelka waa kana. Okay. Fiiladiina gudaha ma sitay? Ah, okay, guriga, okay, right. Masha Allah.
Maalinimay ku fiican tahay inagoo ka qaadna.
Maalintan waan ka qaadanaa insha Allah.
Ha, maalinimay ka qaadana insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Aad iyo aad u salaaman tahay, maasha Allah.
Waa Crown Hotel baad joogtaa.
Maasha Allah, maasha Allah, 1700 qof baa ku daawanaysa.
Haye.
Waa kana, waa ownerkii, maasha Allah, aad iyo aad u salaaman yahay ownerku, maasha.
Dabacaseen anagu martinoo yahay, isaga iyo qolada la socotaaba. Hal goobta uu joogaa iminka waa Crown Hotel. Waxaanu leenahay welcome to Somaliland, welcome to Crown Hotel. Waa hoteelkaagii, waanu kugu soo dhaweynaynaa, Dabcaseer.
Dabcasan.
Dabcaseer.
Dabcaseer.
Sida ay tahay ayaanu kugu soo dhaweynaynaa. Waa boqorka waa sida ay tahay.
Waa Waa cadaan.
Waa la baxaa.
Waa cadaanta.
Waa markii
laakiin koonfurkii dabcaseer bay.
Waa markii kugu horreysay waa filayaa Somaliland.
Crown Plaza aad baan ugu faraxsanahay.
Crown Hotel.
Crown Hotel.
Hotel, anaa ku soo.
Isa Crown Hotel oo aan ku tilmaamay xaqiiqdii hotelka ugu caansan magaalada uguna bilicsan Maasha Allah, Somaliland, qaranka Somaliland.
Somaliland.
Waxaa farxad yaa marka anigoo lagu soo dhaweeyey Crown Plaza iyo caleemasaarkii madaxweynaha qaranka Somaliland, Muuse Biixi, insha Allah taala, Muuse
Muuse Iigeeye. Muuse, Muuse, Muuse Biixi.
Muuse adhala. Waxaan leenahay ku soo dhawow, insha Allahu tacaala. Codoonow Soomaali weyn, waxaan leenahay ku soo dhawaada qaranka Somaliland. Hargeysa lagaama xigo, cuqdada hala iska saaro, waa dalkaaga hooyo. Horumar, barwaaqo, nabadgelyo ayaa
Goobta uu joogaa, goobta uu joogaa boqorka iyagu waa Crown Hotel. Waxaan ugu ballan qaadaynaa mar kasta uu yimaado, uu siyaaro ku yimaado qaranka Somaliland, in uu yahay hodheelka uu kusoo degaya ama meesha uu imanaya hoygaagu inuu yahay Crown Hotel.
Hargeysa.
Soo sidaa?
Aad iyo aad baad u salaamanta, Allah ku barkay dad iyo diin iyo dunya, darajada dunya mid akhra, xoolaagan Allah ku barkay. Aad baa imikana kusoo dhawow sariiraha casriga iyo qalabka casriga ee ku yaal, waa qiimo jaban, kusoo dhawow, maasha Allah.
Qolka soo ma furaa?
Adeerkay wuxuu Soomaalida ka soo baxdaba salaam buu yidhi, ila wuu koran ku cilade. Ha, sax sax.
Ku kastoo ka soo baxdo aduu garanaya, isaguu ku garanayaa salaam.
Waa sidee tahay? Waa Muuse.
Guul Allah idin siiyo, Allah idin barwaaqo, Allah idin siiyo qaranka.
Maasha Allah.
Waar waxaan ku yidhi, waar waxaan ku yidhi, waar khayr badan baa soo socda. Dee inaaban reerka la xidhiidhaaba iminka surooda, khayr baa soo socday. Bal duceeya bal, insha Allahu taala. Wixii hore waa dhammaadeen, cafallahu camaa salaf. Wanaag, sharaf, horumar, duco, midnimo. Qowlkaas anugu dariiqaas aan qaaday, dariiqa aan qaaday, dariiqa aan qaaday. Muddo marmar kaftan waa iska jiraaye. May hadda rag baa waxay dheheen 5 bilood baan Muuse ammaanayay. Muuse, Muuse, Muuse maxaan ku hayay? Maya, iyadoo marka hore baa Muuse ku hayay, ma garata?
TV baa nagu socdaa.
Muuse, Muuse, Muuse. Haddana waxaan leeyahay, iminkana waxaan leeyahay, waar Muuse awal Farmaajo iigeeya soo mahay? War Muuse iigeeya.
Muuse iigeeya.
Waa lagu geynayaa.
Waa lagu geynayaa.
War Muuse iigeeya.
Waa lagu geynayaa.
Talada musisay, khayr Allah ku siiyo, Allah karaameeyo, Allah idin karaameeyo. Waxaa inoo ballana Allah ka cabsi, taqwa Allahi, iscafin, midnimo, horumar. Somaliland in Allah mideeyo, shacabkeeda Allah mideeyo, madaxdeeda Allah mideeyo.
Nahay inagu dadkii dadka wax rasmiga u sheegaya waxaa loo baahan yahay.
Ha.
Cabdiraxmaan.
Carab waa 21 dowladood baa la yidhahdaa.
Cabdiraxmaan.
Soomaalida laga saro waa
Soo noo dhamay, sax.
21-kaas baarlamanka ka caalamka dhex fadhiista.
Waay.
Waxay doonayaan isku wada sanqanayaan, mooshinadooday marsanayaan adduunka qudhiisa si aynu u khiyaamayno.
Sax.
Ya xitaa Xamar ha kala googo wada dowladuun, laakiin sharar ha noqdaan, wada dowlado ha noqdaan, maaha
Horumarka Somaliland waa horumarka Soomaali weyn.
Waa sax, waa sida.
Barwaaqada Somaliland waa barwaaqada Soomaali weyn. Guusha Somaliland waa guusha Soomaali weyn. Guul Allah haysiiyo, barwaaqa Allah haysiiyo, guulaysta.
Aan sii dhaafno.
Basa.
Soo gaar. Horta halkan markaad gelayso waa hodheelkii.
Kusoo dhawow hotelka, maasha Allah.
Waa Crown Hotel.
Waxaa sidoo kale u mahadnaqaynaa Hinde Cabdi Muuse, inanta hotelka iskale iyo maasha Hinde Cabdi Muuse, maasha Allah. Waa inantii maanta soo mahay? Inantii maanta waa inantii soo dhaweynaysa.
Haa, waa inta kusoo dhaweysay.
Waa kana qolkaygu haddii la ku ka deganahay hotelka.
Crown Hotel.
Maasha Allah.
Waa kuwana boorsooyinkaygii, boorsooyinkaygii waa kuwana, waa kuwana boorsooyinkaygii.
Boorsooyinkayga waa kuwana, waa sariirta casriga, maasha Allah. Xaggee laga helaa? Hilton iyo Sheraton ka heli maysa. Ya salaam, ya salaam. Waxaa dhimo keliya haddii Ilaahay ku bahayo miskiinkaa loo guursado gabar gaduuday bas. Ku soo dhawow hotelka caalamiga ee, maasha Allah.
Crown Hotel.
Crown Hotel. Hinde Cabdi Muuse oo meeshaan igu martiqaaday, igu soo dhaweysay, aad bay u salaaman tahay. Waa inanta iskale hoteelka kale caalamiga ah. Maanta casarkii ayay isoo martiqaaday ama duhurnimadii aan dhaho haddii aad bay u salaaman tahay. Bal u fiirso, waxaa qalabka saa waxa dhan ma laga helaa Hilton? Lagama helo Maraykan qalabka saas waxa dhan. Bal fiiri, bal quruxda arag haddii ilahay ku soo dhawow hoteelka caalamiga ah ee Crowne Plaza ee ku yaala Hargeysa, hooyada qaranka Somaliland, Soomaali weyn hooyadeed, maasha Allah. Lagaama xiga Hargeysa. Ganacsade, aqoon-yahan, professor, caalim, sheekh shariif, nin kastoo aad tahay, ku soo dhawow Hargeysa, lagaama xigo. Weliba si gaara ugu soo dhawow hoteelka casriga ee Crowne Plaza. Aad iyo aad bay u salaaman tahay duriyadda Sheekh Isxaaq, maasha Muuse. Aad buu salaam dhammaantiin, waa salaamatiin. Waa Coldoon oo asaguna haddii ilahay ku maayo.
Mahadcelintaasaan aniguna runtii ku darayaa. Waxaan runtii u mahad celinaynaa sida ay ninkii muxuu martidano ahaa, sida ay runtii uga soo dhaweeyeen mulkiilayaasha iyo maamulka hoteelka Crown, Hinda Cabdi Muuse.
Hinda Cabdi Muuse.
Yani waxa weye waa u mahad celinaynaa xaqiiqatan. Yani sida si gobonimo bay sameeyeen, iyaga ballan qaaday inta uu joogay inuu halkan dego.
Laakiin Coldoon waaba xishoodayo, waaba xishoodayo dee, iska daliiq maahan maayo. Xataa caawa cashee buu yidhi mogta war waxaa yidhi banaankan hada inaana mari maayo jaanis, xataa haddii nala siiyey waar 3 beri way martigelintu iska daliiq oo iska ma ah.
Horta wuu diiday runtii, kabaraddu way dansanayd. Waxaan ku yidhi cashadana lagu keenaya baan ku yidhi oo waxaase lagu daalaya.
Xataa anigii baa xishooday.
Aynu soo cashayn.
War hotel haddii la isteexiyey baa bal xataa bal cashada baa yidhi, laakiin waxaad rabtaba iminka halkaa ka cunbale. Marka Soomaaliyay, Soomaali waa uliya diirkeeda. Fadlan walaalayaal, cuqdada aan iska saarno, aan midowno, aan gacmaha isqabsanno, Ilaahay aan ka baqno. Dhaha laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Dalkaagii weeye, diintaadii weeye, dadkaagii weeye. Ku soo dhawow Crowne Plaza ee magaalada Hargeysa, qaranka Somaliland. Ha moogaanin caasimadda Hargeysa iyo Crowne Plaza. Hinde Cabdi Muuse, aad duriyadda Sheekh Isxaaq, Somaliland, Somaliland, maasha Allah, maasha Allah. Dhowr kun oo qof ama 1600, 1700 qof ayaa daawanaysa, maasha Allah. Dhammaantiin ha moogaanin Hargeysa. Qarax ma leh, shirqool ma leh, bumba ma leh, AMISOM ma leh, bele ma leh, aidis ma leh. Wax ay la diin, Qur'aan, sunno, haddii Ilaahay kudmaayo aadaan.
2300, 2300.
Maasha Allah, Crowne Plaza iyo Hargeysa cadday, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waar kuraasta ayadan quruxda badan ku qaba, bal kuraasta ku qaba. Yes, bal arag, ma firi tartiib saas iska dhaysa daaribs haddii Ilaahay kudmaayo. Saas saas waa Hargeysa meeshaan. Maaha New York, maaha Washington, maaha haddii Ilaahay kudmaayo Italy, maaha France, waa Hargeysa. Adaa kor ku qaba, kor ku qaba. Bas dib soo bax, dib soo bax. Fiirsa loo dhisay qaabka designka, u fiirso designka hotelka loo dhisay. Aragaya, fiir yani designka lagugu dhisay hotelka. Ya salaam, ya salaam. Fiiri designka lagugu dhisay. Kusoo dhawow, kusoo dhawaad argacali. Waa Hargeysa, lagaama xigo, waa dhulkaaga hooyo. Quruxda u quur, maasha Allah dhe, tabaaraka Allahu dhe, Allah u barakee dhe, maasha Allah balana. Ya salaam, ya salaam. Halkan Qur-aankaaga baad ku dhagaysanaysaa isagoo Carabiya. Bal u fiirso nooc nooc haddii ay ku idmaayo. Halkan qibladii fiiri, calaamadiiba xataa lagugu dhajiyey, bal diintaadii baa lagugu yeedhay qibla for salaa. Fiiri hotelka halkaas ugu dhaganta haddii ay ku adeer. Waxaad ka heli kartaa Hargeysa oo keliya. Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Waa Hargeysa oo keliya. Waa maskiinka Alle oo caawa halkaan marti ku ah haddii ay kudmaayo lagu soo dhaweeyey hoteelka ugu casrisan ama ugu qaalisan magaalada Hargeysa. Maasha Allah baan leenahay. Allah u barakeeyo ehelka iyo dadka iyo Soomaaliyay. Gacmaha isqabsada, waar gacmaha isqabsada, waar Ilaahay ka yaabo, war shaydaanka iska naara, war cuqdada iska saara, war shahaata, war laa ilaaha illa Allahu dhaa Muxamad, war ehel baa tihiin, war sokeeyaa tihiin. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam. Soomaaliya ha guulaysato. Yes, Xamda waxay tiri Hargeysa xero gobeed. Wallahi yes, Hargeysa xero gobeed. Yes, Hargeysa xero gobeed.
Maasha Allah, habeenka Jimcahana sida Coldoon idin sheegay, waxaa laga yaabaa insha Allahu tacala inay jirto xaflad aad u ballaaran oo dhammaan magaalada iyo shacabka iyo dadweynuhu, gaar ahaan dhallinyaradu, ay halkaas isugu imaan doonaan, halkaasna ay isku salaami doonaan haddii Ilahay kudmaayo. Miskiinka Alle, boqorka shanta Soomaaliya iyo weliba Coldoon halkaas iyo barnaamijyo qurux badan. Waxaan u mahadnaqayaa shacabweynaha Somaliland, odayaasha, abwaanada, akhyaarta oo isiiyey talooyin dhaxalgal ah, kuwaasi oo maaragtay laygu caqli celiyey in aan ka fogaado ama ka dheeraado wax kasta oo maaragtay yani dhaawac u keenaya yani ummadda Soomaali weyn iyo aniga sharaftaydaba haddii Ilaahay ku idmahayo. Xikmaddaasi waa igu duxday. Aad iyo aad bay ehelkaygu, dadkaygu Soomaali weyn ay u salaaman yihiin. Ugu dambaynta waxaan leeyahay kulligiin iisoo duceeya, isoo cafiya wixii khalada, wixii gafa, wixii dhac. Ku soo dhawow Crown Plaza iyo hotelka casriga ee Crown Plaza ee magaalada Hargeysa. Crown Plaza wuxuu ku yaallaa magaalada Hargeysa. Crown Plaza waa hotel casri. Crown Plaza, maasha Allah. Hindi Cabdi Muuse, ya salaam, waa inanta sharafta leh Hindi Cabdi Muuse, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Muxuu ahay, waxa weeye Cabdiraxmaan Crown Plaza runtii mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celinaynaa sida diiran ay inoo soo dhaweeyeen oo si gaara muxuu ahay ay halkan kuu dejiyeen. Way mahadsan yihiin. Waxaana tidhi markaad aragtay alaabtan quruxdan, markaad aragtay maxaa tidhi? Waxa weeye waxaa kaa dhiman un muxuu ahay
Gaduuday inanti ilka casay.
Keliya waxaa kaa dhiman un
Inanti ilka casay, ilka casay.
Waa kaa dhiman. Marka maasha Allah, halkan muxuu ku qaado waqtiga.
Khayr baan idin rajaynaya walaalayaal.
Dabcasar u dhamaaday, noo
Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuul wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah." Qofkaan dadka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqin. Xaqiiqdii xukuumadda iyo shacabka Somaliland waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad ehel. War anigu aad garanaysaa miskiinka Alla oo iska cantara baqash iyo nacnaac iyo aad kulligiin aad lahaydeen, jeelkii baa lagu tuuraya 6 bilood baalkii aad lahaydeen. Yaa saas sharafta iyo walaalnimada iyo kalgacaylka iyo kala roonaanshaha iyo iimaan xaggee laga helaa? Waxaas waxaa laga helaa duriyada Sheekh Isxaaq, waxaa laga helaa Hargeysa, waxaa laga helaa qaranka Somaliland. Iscafin bay ku dhisan tahay Somaliland, kala dambayn, walaalnimo, isxurmayn. Saasaa laynka rabaa haddii Ilahay kudmahayo. Saasaa laynka rabaa reer Koonfurow: iscafin, kala roonaan, isu dhimrisaan, wax isu quurtaan, xaasnimada iska daysaan, qaraxa iska daysaan, qixinta iska daysaan, qaracanka iska daysaan, dhiiga qulqulaya joojisaan, madaxdiinna adeecdaan, Allah ka cabsataan. Miskiinkan Farmaajo wanaaggiinuu rabaa, adeeca. Wax kastoo wanaagsan ku adeeca, wax kastoo sharafla ku adeeca. Waa reer Koonfur baa sheegaya haddii Ilahay gudmaayo.
حمد ثلاثة دقائق، حمد ثلاث تدعي حتى.
Maxaa tirahdaa? Wiilkan Maryam Mursal baa dhashay, magaca?
كافي.
Kaafi.
ها.
Maxaa tiri Kaafi?
حمد صاب صاب قحي.
Qarxi ha.
لا يعافي تبتدي.
Dadkii geeyey waxaas geystay Allah cafiyo.
ها.
Aamiin.
إيه تحت هذا.
Ilaahay ha soo hanuuni.
ها.
Ilaahay ha soo hanuuni, Ilaahay ha soo hanuuni, aamiin. Ilaah soo u ducee.
الشباب تتلايان.
Dadka Allah soo hanuuni.
ها.
Ilaah soo hanuuni, khayr Allah tasi. Kaafi geesi geesa dhalay. Waa inankii Maryam Mursal, maasha Allah. Hobollada halkaanay degaan laftigooda, hotelkaan bay degaan. Dhammaan hobolladu halkaanay degaan oo magaalada ka degaan. Marka walaalayaal, khayr baan idiin rajaynaya insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Allah naga dhigo walaalo isjecel oo haddii Ilahay kudma uliya diidkeeda, diinteennana Allah nagu sugo. Gabar Soomaaliyeed ayaa ka hadda xoogaa ka hor soo wacday oo ilahayd yacni waxa fiican ku dadaal, Alla kacabsiga ku dadaal, ku dadaal wax kastoo sharaf leh ku dadaal, toobadkeenka iska daa wixii dhacdhaca, wixii fool xun, wixii khalada, Ilaahay ka yaab. Sidoo kale maanta gabadheeda sharafta leh, Maryama bin
Cabdiraxmaan. Maasha Allah.
Cabdiraxmaan bin Xaaj aad bay iila talisay oo gabar culimo ah oo jaamacadda ku jirta qiismu shariica.
Tafsiirka dhig bay tiri.
Maasha diinta aaba faafi bay tiri.
Diinta faafi, maasha.
Wax kasta ummadda anfacaya faafi bay tiri.
Maasha Allah.
Aaba sharafta ku dadaal bay tiri, aaba xumaanta iska daa bay tiri, aaba Alla ka cabsay tiri, aaba ashahaaday tiri. Aabe jazaaka Allah khayr, Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Sidoo kale wiilkayga Yaxye maash, Yaxya maasha iyo dhammaan intii iwaanisay maantay aad bay u mahadsan yihin. Khayr Allah isiiyo, jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum waxsana Allahu Ilaykum meel kastoo caalamka ka joogtaan, miskiinka Alleh oo ku soo dhaweynaya mikrofoonka Coldoon oo inoo sheegaya taariikhda hoteelka kan casriga Crowne Plaza ee ku yaalla magaalada Hargeysa, oo u mahadnaqaya miskiinka Alle Inde Cabdi Muuse, inanta sharafta leh, haddii Ilahay gudmayo, ee kusoo dhaweysay boqorka shanta Soomaaliya hoteelkan. Free, cun, cab, seexo, anytime, any waqti, haddii Ilahay gudmayo. Maxaad ku gabagabaynaysaa, Coldoon?
Gabagabayn mayna horta, way bilaaban tahay. Waxa weeye caawa dadku waxay doonayaan nala caweeyaan, adiguna waa daalan tahay, laakiin munaasabado kala duwan baynu samaynayna. Waxaa ina daawanaya 2600 hadda maanta, in ka badan 6000 baa muxuu ahayna daawanaya. Insha Allah barnaamij kale oo aynu soo diyaarinay oo toosan waynu geli doonaa insha Allah biidni Allah. Aad bay mahadsan yihiin dadka maxaa waqtigooda muxuu nala qaadanaya marka hore ee dacallada caalamka jooga, gudaha iyo dibaddaba jooga. Aad baad mahadsantihiin. Waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaad dabcan waa u mahad celinaynaa runtii dadkii nala soo dhaweeyey ilaa airportka, ilaa muxuu ahay hodheelka uu seexanayo Bilow ilaa dhammaan dadkii muxuu ahay dhalinyaradii soo dhaweynaysay, runtii waan u mahad celinaynaa runtii.
Airportka halmaamaya.
Insha Allah muxuu ahay Cabdiraxmaan, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu nala joogo. Waxaanu idiin sheegaynaa kulamo aad u xiiso badan iyo bandhig aad u xiiso badan oo runtii naadir min nooci oo aan noociisa loo arag ayaanu qaban qaabinaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waxa weeye waxaan la kaashan doonaa insha Allah muxuu ahay dhinacyo kala duwan ayaan la kaashan doonaa, asxaab kala duwan baan la kaashan doonaa. Waxa weeye bandhig baan samayn doonaa muxuu ahay Cabdiraxmaan aan ku macsuumi doono. Cabdiraxmaan baa isaguna nala jooga insha Allah, waa maamulkii hoteelka yani Crown. Cabdiraxmaan oo raggii muxuu ahay maanta muxuu ahay isaguna sida diiran muxuu ahay halkan noogu soo dhaweeyey. Bandhig baan samayn doonaa insha Allah. Bandhigaas muxuu ahay
Waan ballan qaadaynaa insha Allah martida culus ee nala joogta.
Maxaa tiri horta bandhigaas?
Bandhigaas waxa weeye waxaan doonaynaa u sheegaynaa inay ka fishaan dhowaan Jimcaha iyo maalmaha soo socda ogeysiiska, saacadda, goobta, intaba waxa weye waan sheegi doonaa. Hanoo diyaar garoobaan. Runtii waxaan doonaynaa, Cabdiraxmaano, inaynu dadka ka haqabtirno. Xaqiiqatan haqabtir bay dadku u baahan yihin. Waxa weeye waxay u baahan yihiin qofkii inay qofkii arkaan bay doonayaan, inay daawadaan bay doonayaan. Maanta o dhan waxaa laga yaabaa inay u arkaan muxuu ahaay way jeclaan lahayn inay iminka nala joogaan saacadda, inay la joogaan oo ay live-ka soo galaan oo ay hadlaan. Marka waxaan doonaynaa haba degdegina, waxa weeye waanu idiin soo qabanqaabinaynaa, toos baad u arkaysaan.
Waxyaalo badan bay idinku ballan qaadayaan oo ay ka mid yihiin inay dadka
Hoteelkan taariikhdiisa noo sheekay.
Hodheelkan taariikhdiisu waa taariikh dheer. Hodheelkan waxaa la yidhahdaa hoyga fanka ee fanaaniinta Soomaaliyeed. Meel kastoo ay ka yimaadaan, gobol kastoo ay ka yimaadaan, waxa ay yimaadaan Crown Hotel. Crown Hotel wuxuu leeyahay shan hool buu leeyahay oo waaweyn oo lagu qabto xafladaha, aroosyada, shirarka. Marka Crown Hotel wuxuu caan ku yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, wuxuu caan ku yahay gobollada Soomaaliyeed ee kale, Jabuuti, Kililka Shanaad, dhammaan cid kasta oo timaada Somaliland ama timaada caasimadda Hargeysa, Crown Hotel waa ay ku soo degtaa, way soo siyaarataa, waxay nagala qayb gashaa barnaamijyada ama aroosyada ka socda. Marka maantana waxaa farxad noo ah, waxaa far aad noo ah Colaadoo nala jooga, Dacaseeros nala jooga. Yacni ma koobi karo farxadda maanta aanu halkan ku hayno. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu idin leenahay welcome Somaliland, welcome to Hargeysa, welcome to madaxweynaha cusub, welcome. Inagoo sii macasalaameynayna madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda qaranka oo le in Ilaahay cimrigaaga hadaayo, caafimaad khayr qaba ha ku siiyo, waad qabatay wixii kugu waajib ahaa. Kan cusubna waxaynu leenahay Allah ha ku garab galo, insha Allah noqo kii dadkiisa iyo dalkiisa intaba ciil tira. Waxaanu leenahay haddaan reer karonahay hambaliyo.
Halkaas soo istaaga marka, halkaas soo istaag, halkaas soo istaag, Coldoon, halkaas soo istaag. Oo miskiinkan leh Coldoon iyo maamulihii hotelka oo idin leh ku soo dhawow Crowne Plaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi
wabarakaatu.